Asxaabta qaaliga, saakan waxaa kusoo dhawaataan jadwalka ama howl maalmeedka wiilka yar ee idiin muuqda ee Shucayb Yare iyo saaka wuxuu qaban doono. Wiilal badan waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii barnaamijka qeybtii hore ay ahayd gabar yaro markaa hawsha ay qabato Saabiriin la yidhaahdo, maantana waa Shucayb. Bal muxuu reerka u qabtaa? Isoo raaca. Maanta waa maalintii wiilasha, inkastoo ay mawduuca Saabiriin aan doonayay qeyb kale inaan ka sameeyo, insha Allah waan ka samey doonaa. Marka maanta bal Shucayb muxuu qabanayaa? Dameeraha xaafadda joogu hore usii kaxeynaya, laakiin shaqo kale ayuu qabanayaa oo in badan laga yaabo rag waaweyn inay soo qaban jirtay, laakiin maanta Shucayb uu reerkiisa u qabanayo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay horta caruuraha ayaan ugu talagalay, sidaan idin sheegay, inaan dhiirigelin uga dhigo oo caruuro badanoo magaalada jooga bal ay arkeen caruurtii baadiyaha maxay qabtaan, inay halkaa dhiirigelin ka helaan oo iyaguna reerahooda wax u qabtaan. Markaa Shucayb waa 8 jir, shaqo aada culus buuna reerka u qabtaa, gabdho iyo wiilba. Subaxii markuu waagu baryo, ciyaar ciyaariyo ma jirto. Baadiyaha inta badan waxbarasho ma lahan. Marka ilmuhu adiga 10 sano soo gaaraan ayaa dugsi qur-aan la geeyaa, laakiin intii 10 sano uu kasoo gaarayo badanaa halkan ilmaha wuu yaryahay. Subaxii markuu waagu baryo, waxaan ku yiri waxbaa lakala aadaya, shaqaa lakala aadayaa, qof walba meel ayaa lagu aadinayaa. Iska boodboodiyo, TV iska daawayo, meesha mobile iska qabsa ma jirto. Marka waana wax maasha Allah oo dadka maanta aad aragteen oo wax qabsado adduunka oo dhan waa dadka baadiyaha wax kusoo bartay ee howlkarka ah ee shaqo soo qabtay. Shucayb wuxuu yimid meeshii biyaha laga dhaaminayay. Baag baa layidhaha biyaha lagu shubtaa, ceel ma ahan, waa meel god la qoday oo bac inta la dhulka la dhigay biyo lagu shubtay. Marka waxa uu wadana xeeraa la yidhaahdaa, waa xeero iyadana Soomaaliya lagu sameeyaa. Marka waxa uu daboolka ka qaadaya ee baagga ah ayuu wuxuu ka shubayaa ama ka waraabinaya waxarihii ayaa biyo la siinayaa, waxarihii yaryaraa cidda u joogay. Marka Shucayb inta badan waxaraha ma shubi jirin, marmar ma ogiye. Maantana wuxuu u shubaya dadkii. Qeybna xoolihii bay raaceen, qeyb magaaladii bay aaday, qeybna way xanuunsan tahay oo hergebkan aadka u daran ee dadkii ku wada dhacay ayay gurigii la yaaleen. Marka waxarii baa oomanaa saaka. Marka Shucayb waxarii buu shubanayey, aniguna waxaan ihi bal waxaraha shubanaysid, bal oo inaad caruurihii magaalada aad la wadaagtaa. Wiilal badanoo laga yaabo Shucayb inay ka wen yihiin inayna waxba dukaanka kasoo qaban haddii loo diro. Shucaybna waa kaa aada u jeedaane halkaa waxarihii shubanaya, waxaraha ku dhowaad 50 gaaraya ayuu waraabinaya ama biyo siinaya keligii, sida idiin muuqata. Wuxuu u dhawaaqayaa Saabiriin. Saabiriin gabar yar oo iyaduna aada u yar waayo oo 5 jir aho, iyaduna waxarihii horeysa ama waxarihii kala celinaysa. Waxaraha waa la kala reebayaa. Marka waa kaa waxarihii halkaa weelka yarkaa waa lagu shubayaa oo xeeraa la yidhahdaa. Dadka inta badan reemiga raashinkay ku cunaan, waxarahana waa laskaga waraabsadaa. Hadda cidnaba raashin kuma cunto, saxuunta yaryar baa la bartay. Marka Shucayb waa kaa halkaa ceelkii bixinaya, ama ceel maahana waa baag. Horta dadka qaar baa laga yaaba inay isdhaha ilmaha yarka ama meesha ku dhacaa. Haddii xitaa uu ku dhaco ma laqo, yacni biyaha ma laqayaan, biyaha ku jira ilmaha yar ma qari karayaan. Oo sidaan idin sheegay, meeshu ceel ma ahan ama barkadnana ma ahan, waa bac yar oo meel yar la geliyey ama maxay tahay teendho yar oo meel la geliyey. Marka biyaha ma laqi karaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka waalidiinta, siba wiilasha, in xilliyada roobka ilmaha la geeyo baadiyaha la geeyo, si markaa u arko ilmaha kale baadiyaha wuxuu qabanaya, weliba shaqooyinka uu la qabto. Dadka maanta inta badan wax qabsada oo kartida leh oo magaalo markaa tagto ama dukaamada iibinaya ama inta badan dee magaalooyinka meelaha ka shaqeynaya loo dhiibaya mas-uuliyadda leh, waa raggii miyiga ama gobolada ka yimid. Runtii markaan idiin sheego oo waxaan ku yidhi hawl badan soo qaban jiray. Maxaa samaynaysaa? Haye, yaa kula shubaya? Aw raggii kale?
Xoolihii ay kala raaceen.
Xoolihii miyay kala raaceen? Adigana waxarii baa shubaysaa? Haye, caagadda ma soo bixi kartaa? Caagadda buuxda miyaa soo bixinaysaa? Ma bixi kartida, haaf ka dhiga bal. Waxaraha waa intee aa shubaysid?
50 xabo.
50 waxaraha shubaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaraha miyaa la kala horeen? Ayaga dhan waa isku yimaadeen. Kuwa haraa, kuwaas shishaa la horaa miyaa? Saabiriina iyadana waxarihi celeyda, maasha Allah. Waa arkaysaan wiilkaa yaree 8 jirka waxarahay shubanaya, 50 waxaraa shubanaya, maasha Allah, maasha Allah. Kusoo raaciya. Howlkarnimada yaraanta ilmaha waxay maxay tahay ka saacidaysaa mustaqbalkiisa dambe. Dadka qaar baa ku dhahaya ilmaha shaqa culus looma diro, ilmaha waxa weeye sidaa lama yeelo.
Waa sax horta ilmaha meelaha halista ee ama naftiisa uu baabuurta leh ama khatarta leh ee naftiisa uu ku weynayo ilmaha waa laga ilaaliyaa, laakiin shaqooyinka kale ilmaha adeegnimo iyo karti buu ka qaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa horta dadka waalidiinta xagga iyo miyigii ilmaha lagu ogoodo xilliyada marka ay fasax ay leeyihin, kolley waxbay bartaane, si marka ilmihii ilmo howlkaro maasha Allah u noqdo. Shucayb marka waa ka halkaa la dagaalamaya caagiisii waxaraha shubaya, 50-ka gaaraya, maasha Allah tabaaraka Allah, loo soo raaciyo. Muuqaaladana waxaan u sameynayay dhiirigelin ilmaha inay arkaan bal ilmihii baadiya, adinka laftigiinana aad aragtaan ayaan kugu talagalay. Ilaahay hanaga soo gaaro dhirtaas abaartu ka muuqato. Xilliga waa xilli iska kala dambeeda ama xaaladdu ay adag tahay oo dee dhirtaad ka dareemi kartaan siday markaa u eg tahay. Waxaan ka baryanaa Ilaahay xilli barwaaqada inuu na gaarsiiyo, nabad nagu gaarsiiyo iyo Ramadaankii wixii o dhan oo nagu soo dhow. Markaa walaalaha qaaliga, mawduuceena maanta sidaana ugu talagalnay wiilka yarka. Barnaamijka ilmahana waalidiin badan baa iga dalbatay. Waan jeclaa lahaa codka inaan furo ilmaha aan wareysyo badan la yeesho, laakiin halka inta badan waxaa aada u badan dabayl, dabayshaas oo marka aan kuu saamaxayn, yacni wixii aad duubto dhan eber ka dhigaysa. Marka taasna waxay keentaa anigu inaan codkeyga idiin soo saaro, laakiin insha Allah waan ku dadaali doonaa inaan ilmaha intaa barnaamijyadooda kasii badiyo, hadday howlaha ay qabanayaan tahay, hadday sheekooyin tahay. Inkastoo ilmaha qaar sidii beriga hore aynan u ahayn ilmo sheekeynayo murtilo, ay murtidii ka yaraatay, waxaana keenaya moobeelka oo sidii magaalada kale iyaga laftigooda kama marna. Waxaray biyihii way cabi waayeen, markaa gacmuhu ugu dhaqdhaqayaa, kadibna way cabayaan. Kolley ma garanayo waxay ka dhadhaminayaane. Marka kolley rag badan oo hawshan soo qabtana halkan baan ka salaamayaa. Maxay tahay, xoolo soo shubi jiray. Waxyaabaha ilmaha ay ku adkaadaan ama dadkuba ay ku adkaaday ka mid tahay shaqada. Shaqa ugu culus waa in ceel la bixiyo ama biyo la bixiyo. Wadaan baa loo yaqaanaa ama loo aqoon jiray. Hadda jirgaan baa laska isticmaalaya, laakiin berigii hore Soomaalidu waxay lahayd wadaan waxay dhahaan ama tayuub, waxyaaba markaa ceelasha lagu shubtay lahaayeen. Barnaamijyada qaar aan ceelasha kasoo sameeyeen kolley way ku jireen. Markaa Shucaybna xaggaasu maradiisa yaraa madaxa ku xiranaya. Marada yar markaan weydiiyo, habar maxaad madaxa ugu xiratay? Wuxuu ugu yidhi qoraxdan iskaga celinayaa. Marka ilmahana waxaan leenahay Ilaahay noo wanaajiyo meel kastay joogaanba. Dhaqankeena walaalo badan oo qurba jooga oo ugu xiran aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. In badan oo markaa isoo ammaanta oo dhahaa ilmaheenan u shidnaa, ilmaheenan dhaqankii barnaa annagoo wadankii keenin. Waxaan leeyahay barnaamijyada inta waan kasii badi doonaa. Dhammaantiina waa idin mahad celinayaa. Dee noo soo duceeya, kolley ducaan rabnaaye markasta. Runtii anigu baadiyaha quruxdiisaan jeclaa markasta inaan idinla wadaago, balse maanta qurux uma jeedaan, xaalku siduu yahay aad u jeedaan. Waxarii biyaha wuu soo siiyey Shucayb, wuu soo dhameeyey. Marka waxarii oo dhan idimaadna wada dubin, cabaar dhan baa la shubayey. Marka hadda hawshiisa wuu gabagabaysanayaa. Waa shaqo uu ku aaday. Ilmaha baadiyana saan idiin sheegay, cunug walba meel baa lagu aadinayaa, meeshaa lagu aadiyo ayuu siday tahay uga soo baxayaa. Marka oodaa ku wareegsan waxaa la diidayaa waxaraha inay ku dhacaan ay galaan iyo bahallada qaar iyo ayaa la diidayaa, oodaas ayaa lasii saarayaa. Marka ninkaasu maanta shaqadiis waa soo qabsada. Laandheer haddaa maqashid laba maaha, waa kanoo kale. Kheyr badan baa idiin rajaynaya. Tan intaa mawduuca kale ku kulmayna, sidaasii nabaadiino.